Gobolkan Gedo intii adigu sanadihii u dambeeyey waxaa ka socday duqeymo iyo maaragtay xagga hawada ah oo ka dhan ahaa dadka shacabka iyo reer guuraaga, kaasoo ka imaanayay dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Duulaamadaas waxay qaateen waqti badan, dowlado badan xilligoodna waa soo jireen, sida dowladdii Xasan Sheikh hore, dowladdii hadda dhacday ee Farmaajo, ayadoo haddana ay bilaabatay iyadoo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad dalkii madaxweyne ka yahay. Runtii khasaarayaashii ka dhashay iyo maaragtay dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburka hantiyadeeda ka dhashay way dadku weli maaragtay la diifaysnaayeen. Adigu hadda waxaa cusub waa in xalayto ilaa maaragtay shala ay soo bilaabatay duqeymihii, deegaamo fara badan iyo dhul fara badanna ay duqeyso, ma garat. Marka niyahow, deegaanada aad bay u ballaaran yihiin. Waxaan kaaga xusi karaa deegaanada la duqeeyey deegaanka Gadoondhawe. Deegaanka Gadoondhawe waxaa ku dhaawacmay haween baa ku dhaawacmay iyo caruur, guryana waxbaa ku gaaray. Waxaa kaloo ayaduna maaragtay diyaaradahaas ay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Dhaso. Dhaso waxay udhexaysaa jiha ahaan waa Ceelcadde iyo Ceelwaaq, waxaana jira khasaare ah gubasho guri. Waxaa jira asaga deegaanka la yidhahdo Xiise Guur, khasaaraha ka dhashay gantaalihii lagu tuuray Xiise Guur waxay saameeyeen geel iyo ari, dhaawac iyo dhimashaba u geysteen. Waxaa jira iyaduna deegaanka la yidhahda Garsaal. Garsaashaas marka waxaa ka dhacay iyadana khasaare. Waa jirta maaragtay guryo wax soo gaargaareen, laakiin khasaara waxa soo gaaray ari iyo maaragtay guryo maaragtay iyo soo gaaray khasaaraha ugu badan. Sabrone meel la yidhaahdo oo iyaduna tuulo ah waa jirta, dhaawac baa ka dhashay oo maaragtay ari badanna waa ku leeda, ma garatay. Marka deegaanada kaloo ayaduna ay wax gaareen oo maaragtay Kenyaanku ay duqeeyaan xala ilaa shala waxaa ka mid a Khayraamiso meel la yidhaahdo oo 30 kilomitr waxay u jirtaa magaalada Ceelwaaq, kagana soo xigtaa dhanka Ceelcadde. Halkaas waxaa khasaara ka dhashay maaragtay ari, geel iyo dhaawac dadeed.
Siciid, intaa ka warqabtaan duqeymahan maxay sal ku hayaan?
Walaale, duqeymahani waxay salka ku hayaan, markii si dhaba loo guda galo, waa wax la yidhaahdo isirsifeyn, mararka qaarkood wax loogu yeeri karo. Sababaha aan ereyga isirsifeyn aan u isticmaalhayana waa dabeecadda meesha ka jirta iyo maaragtay habdhaqanka ay dowladda Kenya samaynayso. Deegaan marka la rabo in dadka la barakiciyo, dadku waxay ku degan yihiin waa guryo iyo xoolo iyo ceelal. Haddii ceelashii la burburiyo, xoolihii la laayo, guryihii la dumiyo, dadkiina la laayo, ereyga keliya oo ku habboon oo aan isticmaali karno wuxuu noqonayaa isirsifayn. Marka waa
Ilaa iyo hadda cid ka tirsan maamulka oo ka hadashay ma jirtaa?
Dadka deegaanka.
Ilaa iyo hadda cid maamul ka tirsan oo ka hadashay duqeymahaas?
Walaal, maamulku dabcan ayaga afhayeen bay leeyihiin, ayagaa la rabaa in maaragtay aad weydiisaan oo dhahdaan ma ka hadasheen, laakiin annagu maanan arkin ilaa hadda cid maaragtay u taagan oo maaragtay si baalkiga isaga xilqaantay ama tallaabo ka qaaday, ha noqoto mid military iyo mid diblomaasiyadeed midna. Waxaan rabaa khasaaruhu intaas basa kuma koobna. Waxaa jirta deegaano kale oo maaragtay Ceelgaduud hoostaga oo kareetaley la duqeeyey oo maaragtay halkaasi dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay. Marka barnaamijkan barnaamij soo jiitanahayay buu ahaa. Wuxuu kusoo bilowday burburinta ateenooyinka oo maaragtay dadka u sahli jiray in maaragtay isgaarsiintii dadkii marka lagala diriray oo warka laga heli jiray, waxaa loo la bilaabay laynta xoolaha, burburinta ceelal biyoodyada iyo in la burburiyo guryahooda, ayagana la laayo. Marka walaal, meeshaan waxaa ka socota isirsifayn baa ka socota. Haddii marka ay maqlahayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, 18-ka gobolba, degmo walba oo qof Soomaaliya uu joogo, waxaan rabaa in aan gaarsiiyo war halkan waxaa ka socda waxa la yidhahda isirsifayn. Waxawaan maahan muhiimaddu Kenya ma kala taqaano, Soomaali ma kala taqaano.
Jifooyinka iyo qabiilada ma kala taqaano. Soomaali waa Soomaali. Midkii usoo xigay ka bilaabaysaa, kan ku xiga markuu barakaco oo ay deegaan kale u gudbaysaa, ilaa ay 18-ka gobolba ka gaarto oo dhibaatadeedu kasoo gaarto. Waxaa waaye sidaasay u wadaysaa bulshada Soomaaliyeed.
Dadkii ku dhaawacmay duqeymahaasi intee gurmad caafimaad looga helay?
Walaal, dadka qaar ee dhaawacmay waxaa loo qaaday degmada Ceelwaaq. Dadka qaarna waxa waayan hadda isgaarsiinna ma jirto. Deegaanada qaar maaragtay baabuur iyo baalkii maadaama ay fog yihiin ma gelin. Dadkii meeshii wax ku gaareen bay qaarna maaragtay ku silacsan yihiin, qaarna xogtoodaba lama hayo oo isgaarsiin la-aan iyo dhulkoo kala jaran darteed. Qaarna isbitaalada maaragtay degmada Ceelwaaq bay yaalaan.